Waan ogahay abaayo, waan aaminsanahay, waana hubaa inaad u hoggaansan tahay sharciga waddanka aad joogtay. Soomaalida waa dadka keliya oo u hoggaansan sharciyada wadamada qalaad, wadankoodana waxay rabaan qasaan. Waxa ugu yar oo qofka uu sameyn karin ajaanibka oo wadankaa jooga waxaa kamid warqadda shukulaatada aa ku cunta ee yar. Taa shukulaatada ka dhamaysato, dhul kuma tuuri kartid. Dadkii wadanka lahaa baa kaa celinay, shacabkaaba kugu soo jeesanaya. Qofka ugu horreeya ku ag taagan oo kuu jeedo baa indhaha kuu shidanay. Si aan oola qabsanay hogaansanaanteena, hogaansanaan intay dhaaftay baa warqadda shukulaatada aan ka cunno gacantaan ku haynaa ilaa ay naga hor timaado meesha loogu talagalay ee loo sameeyey. Waxaa jirta meel loo sameeyey oo warqadaha yariiska lagu rido, yani qashinka lagu tuuro. Jidkana ku tuurtid waa mamnuuc. Sharcigiisa ugu hogaansannahay sibaa la jirta, laakiin waxaa jirto sharciya aad u hogaansanaan karin, sida wixii diintaada caqabad ku ah uma hogaansanaan kartid haddaa qof iimaana tahay. Soo hadhihin wax walba waa u hogaansanaanayna hadhihin, oo wax kasta diyaar ba unahay inaan u hogaansanaan hadhihin. Waxyaaba waxaa jiro aan diyaar loo noqon karin. Dadkan wadankooda ayagaa dhisteen, ayagaa sharci kasta xor u ah, annagaa soo doonanay. Wixii normaal ah waa u adkeysan karnaa, wixii normaal ah waa u hogaansanaan karnaa. Ama hadda sheekada diin soo gasho, qof u hogaansanaan kara ma jirto. Markaas waxaa imaanaysa aayaddii ahayd "Lakum diinakum waliya diin".